Soo dhawaada barnaamijka ganacsiga aan toddobaadkan ku booqanay bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaynu hadeer ku sugannahay meel ka mid ah goobaha ganacsiga, waa Alpha Electronic. Alpha Electronic waxay haysaa alaab quality leh, sidoo kale dhanka electroniga. Kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga. Aad baad u mahadsan tahay Hodan. Bal meheradan waxaad nooga warantaa waxyaabaha ay hayso iyo waxyaabaha ay meheradaha kale kaga duwan tahay.
Magacaygu waa Hodan Maxamuud Xirsi. Waxaan ku noolahay gobolka Sool. Waxaan ahay mas-uuliyiinta shaqaalaha ka shaqeeya goobtan. Waxaan bixinaa kombaniga Alpha Touch Electronic. Wuxuu bixiyaa alaab casriya oo guryaha iyo xafiisyada oo qurux badan oo quality leh. Waxaanu bixinaa damaanad. Company wuxuu bixiyaa alaab casriya oo quality leh. Alaabaha mashiinka oo kale waxaanu ku bixinaa guarantee 2 sano ah. Guaranteegaas waxa weeye qofku haddii uusan isagu dhaawac u geysan oo mashiinku ku yimi isagu damagekaas waanu ka bedelnaa qofkii. Waxaan haynaayoo kale alaaba weelkii oo kale oo non stick aan waxba qabsanayn. Waxaan haynaa moobiladii oo nooc kasta leh, huufiradii baanu haynaa. Waxyaabahaanu hayno waxaa ka mid ah kuwii alaabtii dharkii lagu kaawadaysanayay, kaawiyadihii, miiskii kaawiyada la saaray lagu kaawadeynayay dharka.
Iminkana waxaan joognaa bartamaha magaalada Laascaanood. Hadeer waxaan ku guda jirnaa meherada Alpha Tech Electronic. Waa meherad iibisa waxyaabaha electroniga. Kusoo dhawow.
Dhowahay, alxamdulilah, bismilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed. Halkan waa Alphatech Electronics weeyaan. Waxaa lagu gadaa qalabka guryaha electronicska. Waxaanu gadnaa waxyaabo fiican oo fara badan bulshada aada ugu baahnayd. Runtii ma aanay jiri jirin goobtan oo kale, moosaan oo kale, qalabka guryaha khaas ugu ah. Waa horumar aan soo siyaadinay haddaanu nahay bahda Alphatech Electronics. Bulshadu waxyaabo badan oo ay aada u baahan tahay. Waxaanuna rajaynaynaa inay bulshadu nala wadaagto oo qalabka aanu hayno inay gacan libaaxle ka qaadato, islamarkaasna ay waxyaabaha ay u baahan yihiin naga soo raadsadaan. Halkan waxaa la yidhaahdaa Alphatech Electronics. Waxay wakiil ka tahay kombaniga Sankar. Sankar bay wakiil ka tahay. Alaabteena alaabtasana keliga ayaa keena, meel kale ma keenayso, waayo annaga unbaa wakiil u ah. Kadib Sankar alaabteeda unbaanu keenaa. Waxaanu keenaa alaabteedu aada u sareyso, qofka macbiilka weliba waxyaabo fara badan aan ku qancin karnaanu u sameynaa, sida inaanu damaanad 24 bilooda u hayno u sameyno. Marka uu shaygii soo qaato, uu isticmaalo, hadduu shaygii uusan jirin wax cilad ah oo isagu uu ku sameeyey ama koronti ayna gubinin, waxaa loo sameynayaa, waa loo bedelayaa. Haddii isla markaana uu warqadihii iyo waxyaabihii lagu siiyey saxiixa lagu kala qaatay uuna iska tuurin. Waxyaabo fara badan baanu haynaa. Runtii waxaan aaminsanahay, alxamdulilah, bulshada wax faa'iido ah inaan usoo kordhinay. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Laascaanood. Halkan waxay haysaa waxyaabo tiro badan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii dumarku isku hagaajin jireen, sida maqasyadii madaxa oo kale, waxyaabihii raggu garka iskaga xiiri jireen, mashiino sharaabka kuu shiidaya, kuwii qooshka kuu laaqaya, kuu qasaya waan haynaa. Oofinadii sidoo kale waan haynaa, cookeriskii waanu haynaa, meat blenderkii waan haynaa, kii hilibka kuu dubayay. Waxyaaba aada u tiro badan baan haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa qalabkii keega waanu haynaa lagu sameynayay, halkan ku jira kale. Waxaa weeye alaabtan hadda aynu tusayno waa qalabkii keega lagu sameynayay, iyagoo dhowr design kale ah. Kan waa design gooni ah, kana waa design gooni ah, kana waa design gooni ah. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, wuu kala yaryahay, waad arkaysaan oo Haddii ay jiri jirtay in wadanka dibadiisa, magaalada dibadeeda ay jiri jirtay in magaalada banaankeeda loo raadsan jiray qalab noocan oo kale ah oo keega lagu sameeyo, sida xilliyada xafladaha oo kale amba aroosyada oo kale, waxaa idiin haysta Alphatech Electronics baa idiin haysa. Wax allaale wax baahidiina ku saabsan way idiin haysaa. Qalabkii keega oo kala duwan, design kasta leh, mid yar, mid weyn, mid zero u samaysan, mid afar gees u samaysan, mid u samaysan bahalka. Sidoo kale waxyaabaha aan hayno waxaa ka mid ah huufaradii guryaha lagu meydhayay ayaanu haynaa, isagoo mid kuu qalajinaya, marna kuu meydhaya, marna kuu qalajinaya waanu haynaa. Ashyaada aan hayno waxaa ka mid ah qalabkii liinta kuu qaseeyey. Kan liinta kuu shiidayaa, isla markaana wuxuu ka saarayaa qashinkii banaanka. U baahan maysid inaad liinta kuu shiidato galaaska sharaabka oo kale. Kuwan waa malqacdihii lagu marinayay marka keega la sameynayo, creamkaad ku marinaysaa, keegana waad creamkana waad ku marinaysaa, daqiiqdana waad kusoo dejinaysaa markaad doonaysid inaad keega samaysid.
Alaabtana waxay u eg tahay alaab tayo leh oo ka duwan alaabihii hore ee ganacsatadu keeni jirtay. Hadda haddaan usoo laabano alaabtan oo kale, waa dhowr shay oo wada socda. Ma jumla ahaan baad u iibisaan mise midhmidh baad u iibisaan?
Labadaba waan sameynaa. Jumladii waanu samaynaynaa oo waanu ku gadaynaa wholesale-kii, tafaariiqna waanu ku gadaynaa intan, laakiin ayagu waa set, dugsuudan waa set, way wada socdaan. Isla markaana qofka waa la iskaga iibinayaa, yacni wax badan bay ku anfacayaan, wax badan bay ku anfacayaan. Kuwan iyo waa laga yaabaa inay iyagu tafaariiq yihiin, midhmidh waan u gadnaa. Hooyooyinku markay noo yimaadaan, inta badan xilliyada Rabadaanta oo kale bay aada u xiiseeyaan inay gataan. Tan waa suxuuntii lagu gelinayay cooking ovenka lagu gelinayay, hilibka lagu saleeyay, waxyaabo badan kuu qabanayay. Kuwaas kale waan sameynaa. Waxyaabo kale oo aada u fiican oo faa'iido badan waan haynaa, sida malqacado sadad ah oo aad dumarku inta badan ay u jecel yihiin, intii ay marba xabad suuqa kasoo gadan lahayd, halkan ay ugu wada diyaarsan tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah alaabtii ashyaada aan hayno maqliyo guntooda ay silki tahay, isla markaana aan waxba qabsanahayn. Maanta dhan hadday dabka saarnaado waxma qabsanayo, guntooduna isma bedelayso. Ashyaa fara badan ayaanu haynaa, alxamdulilaah. Hadda kuwan oo kale waa kuwii lagu diyaarinayay creamka, cakeska yar lagu diyaarinayay, jalaatada, markaa si wax yaroo beautiful oo kale xaflad yar aad samaysanaysid. Ashyaa aad u kala duwan waan haynaa. Kuwa dambe jabcadahan oo kale waa kuwii sooska lagu sameeyay. Sooska markaad diyaarisid ayaad ku sameynaysaa laba khambeeleeda. Dhinacan oo kale khudradda waad ku guran kartaa, xaggana sooska waad ku diyaarsan kartaa. Mindiyihii oo kale waan haynaa, qalab khudradda ahna waa lagu gurana waan haynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa kan waxaa inta badan aada u jecel oo isticmaala meelaha hodheelada, saan isku wareejinayaa. Waxaa lagu gurayaa xawaashiyadaad ku guranaysaa. Halkan waxaad ku guranaysaa khamuuntii, kan kale xigo waxaad ku guranaysaa aniha waxaad jeceshahay baad ku guranaysaa. Deedna halkaas miiskaaga jikada uu kaaga saarnaanaya, easy intii aad shaygii waayi lahayd. Kan oo kale waa shoolad hal dheri ah oo aad ku karsanaysid wax. Haddii aad tahay qof shaqeeyo oo kale, subaxii waxaad soo qaadanaysaa dherigaaga, deedna tanaa saaranaysaa, si easy aad ku karsanaysaa. Kuwan waxaa weeyaan, kan waa coffee makerski, waa mashiinkii kafeega lagu sameynayay. Kafeega aad ku karsanaysaa. Hadda inta badan dadka shaqaalaha oo kale ayaa u baahan. Halkan qofku kaga shubayaa waxyaabihii wixii uu sameynayay, uu karinayay, wuxuu sameynayay halkaa kaga shubayaa. Aad buu ku caawinayaa marka aad daa'iman aad goobta shaqada joogtid oo cishaah ku doonto.
Oo kale waa qeybta elektroniga, sidoo kale waxyaabaha moobeelada iyo waxyaabaha ay dumarku timaha ku hagaajistaan. Bal nooga warbixi alaabtan iyo tayadeeda.
Alaab kala duwan waxayna ka mid tahay qalabka ay Alpha Electronics, Alpha Tech Electronics ay u hayso bulshada. Kan waa mobile iPhone ah. Haddii aad ii sheegay wadanka dibadiisa ka dirsan jirtay moobilada iPhone-ka, halkan ay ku taalaa. Tan waa tii raggu garhka iskaga xiiri jireen, waanu u haynaa iyagana sidoo kale. Kan waa kii dumarku marka ay madaxa mayraan timaha ku qalajin jireen. Waxaan kaleeto iyagana haynaa maqas hal single ah oo ay dumarku timaha ku hagaajinayaan iyo kuwa sad ah oo ka kooban dhowr shay. Kan oo kale wuxuu ka kooban yahay dhowr shay, wuu ku samaynayaa, wuu ku shanlaynayaa, wuu ku qalajinayaa, isla markaana wuu ku maqaskii buu leeyahay oo tintii wuu ku feeraynayaa. Aad buu faa'iideyn badan yahay, dumarkuna noocaas kale way jecel yihiin. Waxyaabaha kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah talaagado aad biyaha ku kululeysanaysid. Subaxii oo kale marka aad rabtiin inaad meydhatid, dhaba tegi maysaan, jikaba maysa arkaysaanba, tanaad ku kululeysanaysaa biyaha.
Hadday aad u baahan tahay xataa aad shaah doonaysa inaad karsatid, biyaha tanaad kusoo kululanaysaa, markaasaad koobkaaga yaraa soo qaadanaysaa, markaasaad caleentii iyo sonkortii isku walaaqanaysaa. Waan haynaa waxyaabo tiro badan baan haynaa. Hadda kan oo kale waxaa weeyaan coffee makerska, kofeega kuu sameynayaa. Waa nooc ka mid a kuwa kafeega sameeya weeyaan, aad buu u fiican yahay.
Iminkana waxaynu ku sugannahay supermarketka Mubaarak Supermarket. Kusoo dhawo walaalo, magacaaga saddexaan.
Waa dhowahay, magacaygu Ibraahim Qaasim Khaliif. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa tiimkay soo booqday, waad mahadsantihiin. Mahaddaa kadib, Mubaarak Supermarket kusoo dhawaada, gamco furan kusoo dhawaada. Haddaa kadib, Mubaarak Supermarket wuxuu ka mid yahay adeeg xarumaha ganacsi run ahaantii tayada iyo tusaalaha ugu filan dalkeena lagu soo kordhiyay sanadkii tegay dabayaaqadiisii. Waxaanu u qabanaa bulshada adeegyo aad iyo aad u fara badan. Har iyo habeenna waxaanu ku howlanahay si aan u raali gelin lahayn macaamiishayada. Waxaanuna siinaa adeegyo kala duwan oo ay kamid yihiin, haddii baahid maayey, caynba cayno. Run ahaantii aan isleeyahay laguma koobi karo kow iyo laba iyo daqiiqadaha kooban aad siiseen.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad nooga warantaa, waxaad haysaan alaabo aada u tiro badan, adoo noo soo koobaya.
Alaabtan qaybo ka mid a waa shoobinadii, sida cadaradii iyo carfisooyinka iyo karanadii iyo waxyaalaha lamidka la isku qurxiyo, rag iyo dumarba, ama la isku carfiyo, caanayowgii caruurta iyo haddii baahid maaye adeegyadii caruurta oo iyaguna qaybo kala gaargaara leh. Adeegyada kale, haddii baahid macaanadii sida xalwadaha, sabiibaha iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxa weeye, haddii baahid maaye maryihii oo iyaguna aan meel dayan oo aradbeelkii ayaa isaguna jira, sharaabadii. Yacniga run ahaantii adeegyo aynu hadda midh iyo laba u koobi karayno maaha, laakiin waxaa sharaf noogu filan inaanu bulshada u khidmaynayno. Khayrul qowmi khaadimuhum. Waana naga go-an tahay har iyo habeen inaanu bulshadayada u shaqayno una adeegno, sharaf bayna noo tahay. Macaamiishayada waxaanu haynaa adeegyo horta hufan baanu haynaa. Adeegyada waxaan macaamiisheeda ka siinaynaa qiimo macquul ah. Run ahaantiina waxaanu ictimaadnaa shaygaan macaamiisha ka iibinayna inuu yahay shay quality leh oo aan berri ka maalin wax nagaga soo noqon. Taana waxaa u dheer inaanu ka siin doono qiimo macquul ah.
Aynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga. Haatan waxaan ku sugannahay mid kamid a goobaha ganacsiga, anagoo ka wareysan doona waxyaabaha ay hayaan. Kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga TV Geeriya.
Aad baad maasta walaalo, waan dhawahay.
Magacaaga?
Salebaan Cumar Cali baa la dhahaa.
Salebano, waxaad haysataa udug, waa meel lagu gado waxyaabaha uduga iyo dharka. Waxaad nooga warantaan waxyaabahaad bulshada u qabataan.
Magaca waxaanu marka koowaad magaca meherada la dhaho waa Udug Style. Sababta aan ula baxnay magacan waxa weeye meherad waa baahi hore u haysan jiray ayaa la dhihi jiray magacaas. Marka ana halkii un baan ka amban qaaday. Ta labaad, waxaanu ku iibinaa dharka dhalinyarada oo dhan, odayaasha. Waxaanu nagu ka keennaa wadanka dabadiisa sida Dubai, Taiwan. Waxaanu keenaa alaab taya leh oo aada u heer sareysa. Shirkado badan ayaa jira oo aanu ku xidhannahay oo alaabta noo soo gudbisa. Waxaanu keenaa sida makeupkii oo ay isku qurxinayaan dumarkii oo noocii ugu dambeeya misena taya leh oo original ah. Waxaanu keenaa cabaayadaha, kabaha oo kale, dharka. Markaa waxaanu sameynay anagu oo ragga iyo dumarka waan isku darnay oo maanu kala saarin. Ka ragga iyaga gaar ahaan baan uga keenaa, sida hadda meesha la dhaho China, Taiwan baanu ka keenaa dharkooda, kabaha oo kale. Waxaanu ku iibinaa cadarada, sidoo kale cosmetiga dumarka, waxyaabaha ay isku qarxiyaan oo adagtiin cosmetiga, kareemadii noocii ugu dambeeyey. Ra'yigana horta ra'yigan hore u haysanay bay ahayd, aan hore u wadnay, aanu doonaynay inaanu ka midho dhalino. Waxaan u maleynayaa dee meherado saan oo kale hore meherad waddanka uguma jirin. Marka waxaa dhacday waxaanu jeclaysanay inaan wadankii kusoo kordhino.
Wax cusub aan hore uga jirin.
Haddaan kaa dhex galo Salebaan, oo waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, sidoo kale kooxdaad meesha wada haysataan oo koox dhalinyaro ah, sideeba inay ugu suurto gashay inaad meheradan furtaan ood ganacsiga dhalinyarada aad soo muujisaan?
Waxaa waddankeena ku adag dhalinyaro ma jirto da'yar misena ganacsanaysa oo marka waxaanu sameynay oo aanu istusnay inaanu soo kordhino wax cusub oo markaa dee tayo gashana dhiirigelinaysa dhalinyarada waddanka ka jirta oo ay ku dhiirigeliyaan si ay ganacsiga u galaan, shaqaystaan, wax cusub soo kordhiyaan oo aynu dee halkaa ka ambaqaadno hore loo socdo.
Mahadsan tahay Salebaan. Meheradiina marka la eego aad bay u qurux badan tahay dhanka decorationka, habsamida siday u samaysan tahay. Dhalinyar ahaan markii aad decorationkan iyo quruxdan sameynayseen, ma caqli qof kale inagu shubayo mise waxaad idinku intaad isku tagteen aad samayseen ba? Sidoo kale waxaanu aragnaa, haddaan su-aasheeda labaad kusii daro, meheradaha ama ganacsiga waaweyn odayaal ba haystaa, idinkood ka duwan tihiin, waxaad tihiin wiilal dhalinyaro ah.
Horta runtii annakaa isiisinay horta walaalahay anigoo intaan wada fakarnay ayaanu ra'yigaa keennay inaan wax cusub wadankii kusoo kordhino, decorationka oo aanu qurxino. Qurux ganacsigana marka la eego quruxdu kama hadho ganacsiga oo meel taya loo qurux badan ayaan ugu talagalnay oo dadkana soo jiidata. Aan haddaan nahnay horta weligii hortana waan jeclaa inaan ganacsi furo oo waan ku hamiyey, riyadana way ahayd ganacsi. Waxaana bartay runtii businesska ayaan bartay. Marka waa ra'yi aan hore u haystay oo aan jeclaan mar kastaba inaan ka mira dhaliyo.
Waxaan dhex taaganahay qaybtii dharka. Kusoo dhawow Mustafe, adoo nooga warbixinaya maryaha iyo.
Aad baan u dhowahay walaal, waan soo dhowahay walaalo. Haddaan idiin sharaxo ama aan faalla idinka bixiyo dharka habka ay noogu yaalaan, halkan waxaan ku haynaa dharkii macwiisihii, shaalashii, sidoo kale shaarkii loo xiranayay macwiisaha. Sidoo kale saad u aragtaan halkan waxaan ku haynaa shaarkii dhalinyarta, shaarka ragga waaweynaa oo isku dhex jira, hadday tahay garamaantii, hadday tahay suudharkii. Sidoo kale haddii carwadu way ballaaran tahay hor loo socdo, halkan waxaan ku haynaa kabihii ragga, dhalinyarta, kuwii dadka waaweynaa. Sidoo kale qayb waa kala qaybsan yihiin oo dumarkii raggu way kala qaybsan yihiin. Oo qaybtaas kan oo kale waxaan ku haynaa kabihii ragga ayaanu ku haynaa sportska. Kabahan saad ujeedaan kambaniga ayaan toos uga keenaa, waa Adidas, waana original. Waana kala qaybino, rag iyo dumar ayaan u kala saarnay. Sidaad qaybtan u aragtaana waa qaybtii dumarka oo qayb dumarku dhinacan leeyihiin, ragguna dhinacan ayay leeyihiin. Sidoo kale haddana hore u sii soconno, xaggan waxay naga xigaa dharkii dumarka ayaa naga xiga oo kale, hadday tahay toobabkii, hadday tahay cabaayadihii, hadday tahay shugag. Okay. Sidoo kale saad u aragtaan cabaayadihii nooca u dambeeyeyna waanu haynaa, waad aragtaan. Ii sheegay cabaayadaha sidoodaba waxay nooga yimaadaan Dubai, dharka dumarka Dubai nooga yimaadaan. Sidaan idiin sheegnay, Salabaana faahfaahintii ugu bixiyey, dharka ragga waxaanu ka keenaa China ilaa Taiwan baanu ka keenaa. Waxaanu haynaa hadday tahay sadadka dumarka waanu haynaa. Waxaanu haynaa toobabkii dumarka saad aragtaan. Sidoo kale waxaanu haynaa cabaayadihii oo iyagu noocba nooca haddaad saad u aragtaan. Sidoo kale waxaanu haynaa cabaayadihii iyagu qaar cabaayaduhu way kala duwan yihiin, qaarna waa kuwa isku dhegan weeye, qaarna waa kuwa kala furan oo isteelka dumarku say hadba u xidhaan. Hadday tahay kuwa shabaga ay dumarku isteelka u tahay iyo qurxintaba, sidoo kale kuwana waa cabaayadaha gudaha looga xirinayaa. Haddaynu hore usii soconno, halkan waxaynu ku haynaa cabaayadihii. Halkana waa toobabkii oo designba designba leh. Halkan waxaanu ku haynaa toobabkii oo iyagu designba designba leh oo aad u kala duwan, waayo wax isku eg maanan keenin oo wuxuun way kala duwan yihiin dhammaantood. Waad aragtaan toobabku way kala duwan yihiin, qaarba design ayay leeyihiin. Sidoo kale cabaayaduhu waa kuwa cabaayadan oo kaleeto way ka duwan tahay cabaayadaha hore oo waxay leedahay shalmad loo xirinayo dumarku u xiranayaan. Sidoo kale waxaan haynaa banjaamiska dumarka ay ku seexanayeen. Waxaanu haynaa sidoo kale goonooyinka dumarka oo designba designer. Kuwana waa goonooyin ii sheegay waxay leeyihiin shalmad ayay wataan, garmadna way wataan. Kuwana faqad ahaan ayaanu iibinaa oo waa faqad. Sadadka dumarka ahaa dhuubka ahaa ee noocii u dambeeyay dumarku iyagu xiranayaan ayaanu haynaa. Sidoo kale halkan waxaanu ku haynaa dhalinyarta okyaalahoodii oo noocba nooca ayaanu ku haynaa, saad ujeedaan. Waa sidoo kale waxaanu iibinaynaa halkan ku haynaa cosmeticska dumarka ayaanu ku haynaa. Waxaanu ku haynaa oo kale makeupkii oo noocba u dambeeyey original. Kambanigaasi runtii tayo ayuu leeyahay oo qofka biniaadanka dee qofku inuu iska eegaa waxaad iibsanaysid kambanigee baa soo saaray, dateka uu leeyahay inaad iska eegtid, tayadiisana iska hubisid, intaba waanu iska eegnaa.
Sidoo kale waad aragtaan makeupka hadday tahay cadaradii, hadday tahay saacadihii lamaanaha, hadday tahay sidoo kale hadday tahay boorsooyinkii, intaba waanu ku haynaa.